Siyaasaddaye haddakiina taagdarane taageera weligiine.
Magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay Marwo Jawaahir Jaylaani Cabdulaahi oo ah musharax xildhibaan oo u taagan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa madasha hadalla kasoo jeediyey waxgarad aqoon durugsan u leh Jawaahir, siyaasiyiin, ganacsato, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale xafladda inta ay socotay lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo taageero lagu muujinayay Jawaahir Jaylaani oo xilkaasi isu taagtay si ay dalkeeda iyo dadkeeda wax ugu qabato. Waxaa munaasabada hadaladii laga jeediyey ka mid ahaa.
Waa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee islaamnimada iyo soomaalinimada ku jirto ee aad u soo qurxiseen howlkan isagaa. Magacaygu Xabiib Faarax. Waxaan magacayga, magaca gobolka Nugaal iyo Kangarowaba aan taageero buuxda ugu muujinaynaa Maama Jawaahir Jaylaani oo aan aqoon u leeyahay, maamo wanaagsan, dhaqan wanaagsan, bays fiican ka soo jeeda, aan wada dhaqanno oo garan karno. Qofka markaa garanaysid unbaad ka sheekayn karta taariikhiyan iyo wuxuu yahay. Waana dareensanahay, aqoon fiican baan u leeyahay, dumarka qiimahay leeyihiin baan garanayaa. Waxaan jeclaan lahaa 270-ka Soomaalida oo dhanba in dumar laga dhigo si ay Soomaalidu macno u yeelato. Gabdho badan baan soo taageeray oo waxqabadkooda aanu aragnay oo Ilhaan Cumar ka mid tahay, kuwo badan oo kale aan garanayaa oo hadda ama Puntland nagu matala ama Soomaalida kale. Aad iyo aad bay u fiican tahay gobol walba iyo deegaan walba in juhdi la geliyo, waqtina la siiyo gabdhaha. Ragga waa la arkay micno darradooda iyo waqti dhimiskooda. Sharaf iyo karaamay leedahay Jawaahir. Hadhow waa ku cusbahay Ankara iyo Turki dhammaan. Salaan sharaf ayaan halkaan idinkaga soo gudbinaya.
Waxaan ku bilaabay bisinkii Ilaahigay, oo waxaan ku bilaabay bisinkii Ilaahigay, badniga iyo aanka jaray balashiyo wadnaha, oon ka soo baray ayaadka barakada leh, waa Buruj iyo Baqara iyo suuradaha birta, Banjawaahir ku bogaadshay xafladada bawar kale. Bisinka waxaan laga bilaabay nin baraka maleh, oo Ilaahay waa badbaadshaa ninkii badsada ee Allaha barakeeyo xafladeenna bawar kale. Xilka qofkii gudan kara gacanta loo gashaa, oo xilka qofkii gudan kara gacanta loo gashaa, lamana gogobo ruuxan waxgarad ahayn, oo lamana gogobo ruuxan waxgarad ahayn. Waxaannu u garanayo guusha siinaynaa gabar waxgaradoo go'aan logolka dhalintaqaan, gabar waxgaradoo go'aan logolka dhalintaqaan, geediga u hagaysa meeshii go'aan ku yahay, oo geediga u hagaysa meeshii go'aan ku yahay. Jawaahir guulayso, garaabkagaan taaganahay.
Marka hore waxaa sharaf inoo ah oo weliba sharaf khaasi ah inaan ka soo qayb galo xafladda tan lagu taageerayo walaashay Jawaahir Jaylaani ee u taagan xilka kaa isu soo taagtay. Waxaan leeyahay marka ugu horreyso khayrkiisa Allah siiyo, wixii shara ku jiraan Allah ka xijaabo. Waxay ii tahay sharaf anoo ah Daahir Axmed Ore, ahna guddoomiyaha ganacsatada rugta Soomaaliyeed ee magaalada Ankara. Sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan leenahay waxay u soo istaagtay waa xil, ma aha wax ay wax ku helaysa, laakiin waa wax ay ummaddana wax ugu qabato doonayso. Marka waxaan leenahay ummadda ay iyada u istaagtayna inay ay gacmaha la qabtaan. Qofka keligii waxba ma dhiso, qofku waxbaa lala dhisaa, in lala dhiso oo gabadha lagu taageero, iyadana Ilaahay hala qaadaan leenahay xilka ay u istaagtay.
Waxaan hambalyo u dirayaa Jawaahir Jaylaani oo xildhibaanadayada ah. Annagu waxaan nahay reer Puntland baan nahay, reer Garow waan nahay, deris baan nahay. Aad baan ugu faraxsanahay inay noqoto xildhibaanad, waana taageerayaa, waana u hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin intii ka soo qayb gashay iyo intii ajiibtay xafladda Jawaahir aan ugu dalbayno in aan ku taageerno codka inay hesho.
Jawaahir waa gabar Soomaaliyeed, waana gabar u qalanta, maxaa la dhahaaye, xildhibaannimada. Waxaana aad ugu faraxsannahay baahida jirta awgeed waxay u istaagtay dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed in ay wax u qabato, codkoodana gaarsiiso meelihii uusan gaari jirin. Way ku mahadsan tahay, annagana waa ugu ducaynaynaa, waana raalliyaan ka nahay, waana ku faraxsannahay.
Karti iyo aqoon iyo khibrad aragtideeda leh way u leedaho, way istaahishaa in la doorto maanta. U codeeya, u codeeya, u codeeya Jawaahir. Karti iyo aqoon iyo khibrad aragtideeda leh way u leedaho, way istaahishaa in la doorto maanta. U codeeya, u codeeya, u codeeya Jawaahir. U codeeya, u codeeya Jawaahir. U codeeya, u codeeya, u codeeya Jawaahir.
Waxaan soo dhoweyn ballaaran u samayn doonnaa Maamo Jawaahir. Waxaan Ilaahay uga barinaa inuu xilka Ilaahay ku asturo. Aad bay noo farxad gelinaysaa inaan aragno Maamo Jawaahir oo kale oo xilkan u tartamaysa. In badan baan sugaynaa in Maamo Jawaahir ay iisheeg booska u tartanto. Waa shakhsi ka soo shaqaynaya in badan arrimaha bulshada. Waan ugu ducaynaynaa Ilaahay hala garab galo.
Waxaan leenahay runtii de intaan hadday maanta ahaan lahayd guddiga wax dooranayay, waxay la tahay waa dooran lahaayeen. Runtii marka waxaan ka codsanaynaa cidda wax dooranaysaa guddiga ah, insha Allahu, inay codka siiyaan. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan uga soo qayb gasheen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay African Sovereignty oo naradeedii annagoo ah in maaragtay Jawaahir Jeelaani xafladdeedii halkan lagu qabto. Aad baan marka hore taa ugu faraxsannahay. Ta labaad, 100%, 100% waa taageersannahay, insha Allah Ilaahay ku soo bixiyo.
Maama Jawaahir Jaylaani, anigoo ah Najax Qaasin, halkan waxaan uga rajaynayaa guul. Maamada waxaan leeyahay, hadda dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa matashaaye, gabdhaha waa inaa ka dhidhidid gabdhaha kufsiga waddankii ka socda, waa inaa xubintaa xoogga saadhid. Insha Allah waxaan kuugu ducaynaynaa oo ku leenahay Ilaahay ha kula garab galo, xilkana Ilaahay ha kuu fududeeyo haddii lagu doorto.
Caalankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaad waa hodan aad ku haqabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku haqabeeshe. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlihii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlihii wax ugu qabo.